Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa goob fagaaro ah kaga hadlay arinta u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu dowladda iyo madaxda ugu sareysa Soomaaliya ku sheegay inay la shaqeynayaan waxa uu ku tilmaamay cadowga Itoobiya. Hadalkan ayuu ka sheegay goob fagaaro ah oo kula hadlayay taliska ciidamada bariga dalka Itoobiya oo u dabaaldegaya sanad guuradoodii 47aad. Taliyaha ayaa waxa kaloo sheegay inay tahay wax markaasi laga digo in ay isku biiraan ama ay isbahaysi dhanka ammaanka ah samaystaan Masar iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay inay ciidamada dalka Itoobiya ay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo madax banaanidooda haddii ay dareemaan in lagu soo xadgudbay ama ay jiraan waxyaabo halis ku ah. Waa markii ugu horeysay ee taliska ugu sarreeya militariga oo ka hadlo arrintan si cad weliba. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku dooneyso in ay ciidamo kuwii hore ka fara badan keento dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalooyinka kale ee ku yaala bariga dalka Itoobiya oo xuduud la wadaaga Soomaaliya. Ciidamadaas oo markaasi wata hubka noocyadooda kala duwan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahinaya ayaa muujinayay hub waaweyn oo dowladda Itoobiya ay usoo rareysay xarunta taliska bariga ee ku taala markaasi meel ka agdhow xuduudda Soomaaliya. Hadalkan waxa uu jeediyey taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Itoobiya saraakiil sarsare oo ka tirsan qeybta bariga ee dalkiisa. Wuxuu ka digay waxa uu ugu yeeray cadowga taariikhiga ah ee isku dayaya inay carqaladeeyaan horumarka Itoobiya iyagoo kaashanaya calooshood u shaqaystayaal iyo qaa'inul wadaniyiin gudaha ah. Isagoo la hadlayay saraakiisha ciidanka iyo saraakiil uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ayuu markaasi ku booriyey sii wadida diyaargarowga. Waxa uu muujiyey sida ay ciidankoodu markaasi u hurayaan in ay wadankooda difaacaan, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay kaalin weyn kasoo qaateen ammaanka iyo sidoo kale in magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ka tirsan nabad lagu noolaado. Khudbadiisa oo aada u dheereed ayuu taliyaha kaga hadlay dhinacyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale difaaca wadankooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.